Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba waad maanta caalamka ka joogtaan, waa maalinimo Arbacaha, waana maalin kamida maalmaha isboortiga ugu weyn ciyaaraha. Ileen caawa ciyaaro badan baa jiri doona. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha iyo weliba ciyaaraha caawa la ciyaaraya. Ar caawa waraa jiri doona, caawa war baa jiri doona. Yaa caawa habeenkii laysku dhagay? War ka waran Premier League dhan waa wada jiraa, waaweynkii dhan. War El Clasico, kulankii koonka ugu weynaana waa jiraa. Waxaan ba la yaabanahay caawa sida dhalada loogu heshii doono. Waxaan la yaabanahay sida ciyaartu loo kala daawanayo. Malaha in lagu heshii doono, malaha nasiib baad leedahay haddii gurigaaga aad ku tahay adigu kaligaa, laakiin haddii yacni ka kula dhashtana uu mataqaanaa Real Madrideeyo, oo yacni midka kale kula dhashtana uu Mancitiyeeyo, midka kale kula dhashtana uu Arsenaleeyo, ka kale kula dhashtay laga yaabo inuu guriga joogo mid mataqaanaa Chelseayeeya, laga yaabo inuu joogo guriga mid Liverpooleeya. Marka qaadhibi baa ka taagnaan kara meesha. Caawa jadwalku ciyaaru waa adag yihiin. War min El Clasico kasoo bilow oo kulankii ugu weynaa kaasu, anigoo gambarkaygu halkaa buu jiraa. Ma Premier League iyo waxaas buluketi malaha ay leeyihiinba, kabta waa kala weyn tahay. Anuu caawa gambarkaygu Clasico hortaag yaallaa, laa shaki Clasic baan hor fadhiyaa caawa. Laakiin kulamada kale Premier League malaha inaan xoogaa yar kor ka fiirfiiriya mooyaane, horta caawa waa la isku dhagaa Premier League. Markay kulamada saan u jiraanna waxa weeyaan dad baa la qabsanayaa. Markaan uu gambarkaygu waa Clasico. Adigu caawa halkeed fiirsan doontaa? Ma Chelsea iyo waxaad daawan doontaa iyo Tottenham? Ma Liverpool iyo Watford baad daawan doontaa? Ma Man City West Ham baad daawan doontaa? Ma Crystal Palace iyo waxaad daawan doontaa Manchester United baad daawan doontaa? Ma Arsenal iyo waxaad daawan doontaa Arsenal ciyaarteeda baad daawan doontaa? Iyo kolba caawa ciyaaruhu waa qasan yihiin. Micnuhu yacni ciyaaruhu waqti bay soo wada galayaan isku mida. 11-ka habeenimo caawa waxaa soo wada gelaya guud ahaan ciyaaraha ugu waaweyn ee kooxaha Premier League iyo weliba kulankan Clasico. Marka walaalkeygiyo, caawa hadduu gurigaaga joogo yaa mid kula dhashay yaa oo yacni ama gurigiinu haddaad ku tihiin laba, saddex, afar oo haddana kooxo kala duwan taageera, in badan guryuhu qaar waa la ciyaarto, kooxuhu waa la kala taageeraayo. Marka dhib baa ku haysta caawa. Iska jira habartaasaan isku soo kicinina idinkoo guryamayo dhahayo, "War anigu Clasic baan rabaa iyo noo gey." Hadda kusii heshiiya, maalin caddoy kusii heshiiya haddaad Clasic rabtaan. Ninka anigu laakiin waxaan qabaa guriga El Clasic ninka ka taageersan malaha caawa gambarka ha loo dhaafo, kuwa kalena ha iska baxaan caawa, saaxiibadu ha iskala soo daawadaan ciyaarta. Ha loo cimaamado dadka El Clasica daawanaya caawa ciyaarta, ha loo cimaamado. Anuu midadka xaggan baan jiraa. Yaa markuu caawa intii caawa waqti dambe la murmi lahaa oo la dhihi lahaa, "Waryahay, yaa maad Clasic noo geysid? War maad City noo geysid? War maad Liverpool noo geysid? War maad Man United noo geysid? War maad Arsenal noo geysid? War maad Chelsea noo geysid?" Inta lagu murmi lahaa waqti dheer haddaa lasii kala baxo. Weliba dadka Clasica oo micnaha Madrid iyo Barca kala taageersan ha loo baneeyo guriga caawa. Kuwa kale ama ha ku baxaan caawa guryo kale ama ha ku aadaanoo dadka qaar oo guriga waxaa jira moogtahay midkoo City iska leeyahay, kaa City ha lagula soo daawado, koo Liverpool leeyahay Liverpool ha kusoo daawado, xagga mid Liverpool ha raadsado. Caawa Clasica ha la xushmeeyo yahow. Kolba waxaan malaynayaa dadka qaar Premier League tooda u darane Clasica maba fikirayaan caawa, tooda u daran. Micnaha horyaalku wuxuu marayaa meel adag. Marka caawa muran baa ka jira dhanka daawashada ciyaarta, oo caaw adugu xaggee daawan doontaa? Bal qaybta hoose noogu soo qoro. Anu horta Clasic baan ahay. Maya, maya, anigu kabtaas ma siibi karaba, kabtaas waa ka weyn tahay kabahan kale. Clasic baa lagu yiri be, waaba kulanka caalamka. Maya, maya. Marka waan arki doonaa wixii meesha caawa ka dhaco. Marka laakiin caawa kale markay kulamada saan 5 saac isku wada jiraan oo waqti la wada ciyaarayo oo Premier League la ciyaarayo oo Clasic jirto, caawa natiijooyin kaa yaabinaa dhici kara. Caawa waa laisku dhagaa sidaan madaxa ka dareemayo, madaxaan ka dareemayaa. Caawa kooxaha waaweyn waa lagu dhagayaa Premier League. Inta Clasic lagu mashquulsan yahay, Clasic Maryaal baa laga badi karaa ama Barca laga badi karaa, waa waxa loo qaatayna. Laakiin Premier League caawa waa laisku dhagayaa. Oo fiirsa un adigu caawa markuu saan jadwalka u qasan yahay, kooxo badan ay ciyaarayaan, caawa rag baa lagu dhagayaa. Ama Liverpool Watford meel ugu jirto, Watford ilma ma ahan, Qatar waaye. West Ham oo kale City is hayaan, dhibku niman dhib badan waaye. Manchester oo kale Crystal Palace shub waa nimankaasuye. Chelsea waaba Tottenham, kabtaas waa weyn tahayba, waa niman shub ah weyn weeyaan. Oo Arsenalna Bournemouth weeyaan, ilma ka weyn waaye. Caawa waa la isku dhagi doonaa.
Marka laga reebo ciyaarta Arsenal iyo Bournemouth ayaa oo laga marka laga reebo Bournemouth iyo Arsenal, ciyaaruhu kale dhan macal Clasico, macal kuwa kan Premier League, waxay soo galayaan 11-ka habeenimo. Arsenal Bournemouth waxay soo galaysaa 11-ka habeenimo. Rodman Chelsea Tottenham waa 11-ka habeenimo. Palace United waa 11-ka habeenimo. Liverpool iyo Watford waa 11-ka habeenimo. City West Ham waa 11-ka habeenimo. Classic waa 11-ka habeenimo. Real Madrid iyo Barcelona. Marka waa ka haddaba ciyaaraha ugu muhiimsan haddaanu fiirin, Real Madrid iyo Barcelona caawa ciyaar baa halkaa taalo. Walle halkaa ciyaar baa taalla. Ninkii Messi ahaa waxaan arkayay saakay ya, ninkii Messi ahaa waxaan arkayay wuxuu u dabaaldegayaa dhalashada koowaad ee cunugiisa Cairo buu u dabaaldegayaayo. Malaha odagu gool buu raadinaya. Ilmihiisu marka loo dhala asaga gool buu dhaliyaa. Dhalasho walbo ilmihiisa ku soo aado odagu gool buu raadraadiyaa. Markuu caawa u baahayba Barsho in gool ay hesho, maxaa yeele hal gool baa lagu leeyahayo. Barsho waxay kusoo bixi kartaa horta marka kuwada in iska soo gudaa goolka lagu lahaa xaggaa looga soo dhaliyey, laakiin bareejo kastoo eber Barsho ku hari doonta. Marka Barsho way u baahan tahay caawa odagu burhaantiis inay kacdaba. Baryaama waa soo kacsaneed oo maalin laweyd ilmihii Safiila soo waalay, waali cad ku soo riday markuu saddex gool oo kala daranba ka dhaliyey. Marka odagu caawa wuxuu u dabaaldegayaa dhalashada wiilkiisa Cairo oo hadda hal sano jir noqday. Oo marka odagu markuu dhalashada ilmihiisa lagu jiro, odagu lama celi karo. Ha odagu markaasu ilmo ay u dhashaan ama markay ilmo mataqaan dhalashadiisa ilmaha dhalashada u dabaaldegayaan, waka odagu baryaha iska ciyaar ciyaaraya. Markuu gool dhaliyo madaxa saa dhahaya, timaha gelina, ilmaha ka ciyaarsiin, dhalada dhexdooda ka ciyaarsiinaya iyagoo guriga jooga baryaha. Marka odagu caawa lagu yaabaa inuu mataqaana cunugiisa sanad guuradiisa dhalashada koowaad inuu raadiyo goolkiisa. Marka Clasico labada kooxba muhiim uu yahay caawa ciyaartan. Real Madrid hal sabab bay ciyaartan muhiim ugu tahay. Sababta koowaad waxay Real Madrid muhiim ugu tahay koobkan, Real horta waxay kasoo horjeedaa markii mataqaanaa shanaad oo isku xiga Barcelona in Copa del Rey ay final tagto haddana qaaday kasoo horjeedaa. Si aysan taas u dhicin caawa iyaga ayaa raba inay wadada u galaan. Sababta labaad ee Real Madrid ay u doonaysa in kulankan Barcelona ay iska celisana waxay u tahay, waxay rabaan, yacni waxay isleeyihin La Liga waa galbaday, horyaalka La Ligu malaha waa Barcelona baa qaaday isleeyihiin oo sagaal baad ka dambaysan ee koobkan liiga, koobkan la Del Rey ku dhaga. Laba sabab ayaysan Real Madrid u doonin kulanka Clasico ee Sabtidu dhacaya. Waxay rabaan kan caawa, ay rabaan finalkan baa ugu fiican Madrid kan toddobaadka dambe horyaalka la ciyaarayo, maxaa yeelay ka horyaalkaas waxay isleeyihiin waa tagay. Marka waxay rabaan in Barcelona ay ka hor istaagaan koobkan oo markii shanaad xirri aynu qaadin. Weliba waxay doonayaan in koobkan muddo kadib ayanu ay ku guuleystaan. Barcelona iyana caawa kulankan muhiimad weyn buu leeyahay. Sababta kood waxay tahay, Barcelona koobkan hadday ka haraan waxay soo afjarmi kartaa riyadooda sanadkan ah in saddex koob oo weyn ay ku guuleystaan. Saddexleyda koob waxaa laisugu yidhaahdaa inaad qaaddo horyaalka, inaad qaaddo Champions League iyo inaad qaaddo koobka waddanka laga dhigo. Saddexdaas koob ayaa waxaa laisku yidhahdaa koobka saddexleyda. Haddii caawa Barsha koobka laga reebo, waxay ka dhigan tahay riyadoodii ahayd koobka saddexleyda inay mar kale qaadaan baa dhammaan kartaa. Dhan kalena Barcelona waa koox taariikh u leh in sanad sanad, micnuhu sanado qaar ay qaadaan koobka saddexleyda loo yaqaano. Pep Guardiola waqtigiisii waa qaaday oo saddexda koob muhiimku uu qaaday Champions League, hal sano isku wada qaaday Champions League, La Liga iyo weliba Del Reygu. Berigii xataa uu joogay Enrique xataa sidaa buu sameeyey, saddexdii koob isku qaaday. Marka Barca waxay doonaysaa inay soo celiso mar kale taariikhdeedii ahayd in koobkan si xiriir ay, yacni taariikhdeedii ahayd in hal sano gudaheed saddex koob ay isku qaadaan oo weyn, waana koobka saddexleyda loo yaqaano. Aad bay koorka u doonayaan Barcelona iyo inay mataqaanaa koobkan mar kale oo xiriira final gaaraan. Waa sabab kale caawa inay Barca u doonayso koobkan inay finalkiisa gaaraan. 0-0 waxaa kusoo baxaysa Real Madrid. 1-1 waqti dheer yaa la aadayaa. Wixii hal hal gool ka badan oo bareejo oo 2-2 ah ama 3-3 ah Real baa ku hari doonta, wixii guulana kii badiyaa kusoo baxaya. Haddaba toddobaadkan bay ahayd markii Madrid u dabaaldegaysa 1000 maalmood oo ay caalamka iyagu ka talinayeen, adduunka Yurub bay iyagu ka talinayeen. Maxaa yeelay waxaa kasoo wareegtay toddobaadkan 1000 maalmood markii Real Madrid ay mataqaanaa qaaday 2016-dii koobka Champions League. Kadib haddana midkii kale ay qaaday, haddana midkii saddexaad ay qaaday. Saddexdii Champions League u dambeeyay Real Madrid ay qaadaysay ilaa hadda iyagaa Yurub ka taliya. Kooxda Yurub ka talisa waa kooxda Champions League haysata. 1000 maalmoodba maalinood u buuxsamay iyagu caalamka Yurub dhan ka talinayaan oo ay yihiin boqorada Yurub. Marka nimankanu taariikh fiican bay haystaan, laakiin Catalanka ayaa iyagu kusoo badiyey afartii final u dambeeyey oo ay tageen finalku Del Rey. Weliba Barcelona ayaa caawa u baahan inay gool kusoo dhaliso Bernabeu si ay u tagaan finalkoodii lixaad oo xiriira koobka Del Rey. Lix final bay noqon doontaa oo Barcelona caawa ay gaarayaan haddii ay mataqaana kusoo baxaan gagadata. Wallow ay afartii final u dambeeyey Barsha ay qaadaysay, hadda waxay doonaysaa sanadkan markii shanaad inay qaadaan. Horey waxaa rikoorka afarta final oo kale soo wada badiyay u sameeyey midan Real Madrid 1905-tii iyo sideedii, Athletic Bilbao 1930-kii 33-diiba iyanu afar jeer xiriira koobkan u soo qaaday.
Caawa ciyaartan waxaa ciyaarayo legendiga weyn ee Barcelona, Leo Messi. 40 El Clasico ayay caawa u noqon doontaa Leo hadduu ciyaaro ciyaarta tanu. Waa ninka taariikhda kulankan Clasico ugu goolasha badanoo waxaanu haystaa 26 gool. Ninka la yidhaahdo Solari oo la weydiiyey hadday ay ka cabsanayaan caawa kooxda Barca, wuxuu yidhi: "Kubadda cagtu middaa kama jirto, markay kubadda cagtu tahay cabsi ma jirtuu," leeyahay. Marka Englandna Liverpool caawa Firmino inuu ciyaara laga yaabayo, Watford ba iyagu la ciyaarayaan oo ogow Liverpool way ku fiican tahay rikoor ahaan markay la ciyaarayaan kuwa kan ee Watford. Liverpool way unbeaten lixdii ciyaar lasoo dhaafay ay la ciyaareen kuwa kan ee Watfordka loo yaqaan. Maxamed Saalax ilaa hadda wuxuu raadinayaa goolkiisii 50aad ee Premier League ayuu raadinayaayo oo uu Liverpool u dhaliyo. Hadda wuxuu haystaa 49 gool. Xitaa Mane rikoor fiican buu ka haystaa kuwa kan Watford, oo saddex buu ka dhaliyay, saddexna wuu ku caawiyey ciyaarihii ugu dambeeyey. Laakiin kooxdan waxay haysataa nin la yidhahdo Cabdullaahi Dakore oo u ciyaaro Watford, oo Cabdullaahi Dakore 11kii ciyaarood Premier League oo ay xilli ciyaareedkan badiyeen nimanka kanu waxay guulaha imaanayeen iyadoo u ciyaarayo ciyaartooga Cabdullaahi Dakore. Waxay kusoo geli doonaan shax lamid a shaxdii maalin laweyd ay ku adkaadeen goolasha badnaa ee Deulofeu hadriga dhalinayay, marka oo ay ku badiyeen 5 gool iyo gool. Ilaa hadda ma go'aansan haddii uu caawa safi doono Sarri ninka la yihahdo Kepa oo maalin laweyd ciyaarta xumeeyey markii soo bax la yidhi Dele Aliyana. Waxa laga yaabaa inuu ciyaarta Tottenham iyo caawa seego Chelsea. Oo haddaba taariikhda Chelsea Tottenham u dhexaysa, Tottenham ayaa doonaysa inay saddex ciyaaro isku xiga ay garaacdo markii ugu horeysay Chelsea tan iyo 1961dii iyo 63dii. Markii ugu dambeysay oo Chelsea labada ciyaarood horyaalka hore iyo gadaal loo maro ay Tottenham u marto waxay ahayd 1970kii 71dii. Ogow, Mauricio Pochettino afar jeer ayuu garaacay kooxda Chelsea isagoo tababara Tottenham. Waa tababarihii taariikh Tottenham soo maray ee Chelsea tiro badan garaacay. Laakiin ogow, Pochettino asna guuldarada ugu badan waxay kasoo gaartay Chelsea oo sideed jeer baa laga badiyo. Waa kooxda guuldarada ugu badan ee kasoo gaartay weeyaan Chelsea. Oo Bojo sideed jeer bay Chelsea ayay garaaceen oo Chelsea baa ka badisay Pochettino, laakiin isagu waa ninkii ugu horreeyay Tottenham oo Chelsea afar jeer garaacay. Dhankan City, Laporte iyo Fernandinho ba iyagu caawa ka maqnaan doono. Jesus iyo Stones xataa waa maqnaanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu caawa ciyaartan ciyaaro Benjamin Mendy, wallow uu ku dhow yahay inuu isaguna soo laabto, laakiin lama hubo inuu ciyaari doono caawa. Nimanka la yihahdo Pellegrini kooxdiisu waxa ay yihiin koox taam ah oo wax dhaawac ma qabto. Wallahi West Ham faraq waa, Watfordna faraq waa, Liverpool City waa u yaabanaya caawa. Aniga caawa labadaas kooxood madaxan ka dareemaya, wax waa lagu dhagayaa. Haddaba Pep Guardiola ayaa amaanay macalinkii hore Man City oo caawa ka hor imaanaya Pellegrini. Wuxuu yidhi shaqo fiican ayuu Pellegrini ka qabtay waqtigii City, wuxuu ku guuleystay Premier League isagoo goolal badan xataa fardhiyey. Waliba Pellegrini qudhiisu hadle wuxuu yidhi: "Halkaas City 3 sano qurux badan baan kusoo qaatay, Premier League baan halkaa ku qaaday. Weliba waxa uu ahaa xilli ciyaareed dadka ay ku raaxaysteen kubaddeena iyo goolasha faraha badan u dhalinaynay." Laakiin Man City way ka fiican tahay rikoor ahaan West Ham. 10 ayay ka badisay 12kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay West Ham garoonkooda Itixaad ku marti qaadeen. Xitaa Pep Guardiola intuu tababaru yahay City, City way wada badisay dhammaan lixdii ciyaarood horyaalka iyo koobabka kale oo ay la ciyaarayeen Hammerska. Waxay xitaa ka dhaliyeen 22 gool, saddex un baa laga dhaliyey. Manuel Pellegrini guuldaro ugu badan baa kasoo gaartay ninka lagu magacaabo Guardiola. Pellegrini sideed jeer bay guuldaro kasoo gaartay, sagaal jeer uu ka hor yimaaday isagoo tababara Pep Guardiola, marka laga reebo saddex saddex ciyaar ay ku dhamaatay oo Villarreal uu kula galay isagoo Barca ka mid a 2009kii. Laakiin ninka la yihahdo Pellegrini sideed jeer baa laga badiyo, Guardiola baa ka adkaaday. Markuu caawa ciyaaro waa ka niman yaho, waqtigaa bay soo wada geli doonaan, 11ka bay ciyaarnimay ciyaartu soo geli doonaan. Bal waan arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha kaayo. In badan maanta barnaamijkeenu waa ciyaaraha caawa dhacaya. Haddana 2-1 wararka ku daran ee ciyaaraha ugu weyna, afartii ciyaarood ee Bale uu kusoo bilowday garoonka Bernabeu, yacni afartii ciyaarood oo Gareth Bale uu qayb ka ahaa safka Real Madrid, Barcelona ayaa u badinaysay. Yacni Bale kuma nasiib badna markuu Barca ka hor imaanayo. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waa laga badiyey afartii El Clasico ee Gareth Bale uu Santiago Bernabeu kasoo muuqanayay, dhammaantoodna waxay ahayn La Ligu. Marka Bale caawa u ciyaari doonaa iska oo ciyaartan inuu ciyaar lagu wadayna kuma jir liiska kan caawa ciyaaraya. Isaga iyo Mariano Diaz waa laga soo tagay dhaawac dartii. Milan iyo xalay Lazio bareejo 0-0 bay galeenoo waxa uu yahay kulanka kanu kulan ka tirsanaa semifinalka Coppa Italia lugta labaad. Waxaa lagu ciyaari doonaa San Siro. 0-0 baa xal lagu kala baxay. Ogowna, Milan iyo Lazio afartii ciyaarood lasoo dhaafay tartamado dhan ay ciyaareen yaa waxay ku dhamaanaysa ciyaartoodu 0-0 oo xitaa uu ku jiro Coppa Italia. Ninkii Sergio Ramos ahaa dacwad baa lagu soo oogay. UEFA waxay hadda bilowday inay dacwad kusoo oogto ninka la yihahdo Sergio Ramos. Waxaana laga yaabaa Ramos in la ganaaxo wax ka badan hal kulan cayaaraha Champions League. Maalin markuu si ula kac jaal u qaatay si uu seego lugta labaad ee Bernabeu, ay hadda waxaa laga sii yaabaa inuu sii seego lugta laba, lugta koowaad haddii saclacal soo baxan sideed inuu seega laga yaaba, oo Ramos ganaaxiisu hal kulan ka bataa laga yaabaa. Marba hadday dacwad timaaday, waxaa laga yaabaa ninkanu laba lug laba ciyaar in laga ganaaxi doono u badnaan doontaa ama kulmo kale. Marka Ramos, UEFA hadda waxay baaritaan ku bilowday ninka la yidhaahdo Ramos, weliba waxay caddaysay in dacwad ay ku soogeen ninka kaa. Marka waxaa suurtagal ninka kanu ee jaalaha si ula kac u qaatay in kulanka soo aadan wuu maqnaanaya Bernabeu Champions League lugta labaad, laakiin waxaaba laga yaabaa xitaa hadday soo baxaan inuu seego wareega sideedda. Macalinkii hore Liverpool Bernard Gores ayaa dib ugu soo noqday ciyaaraha Premier League, wuxuuna tababar u noqday kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Waa rasmi.
Arsenal waxay 60 milyan ku doonaysaa ciyaartooyga Liverpool ay heli weysay ee Napoli u ciyaaray, ninka lagu magacaabo Zielinski. Waa Zielinski oo ka mid ah ciyaartooyga ugu fiican Talyaaniga hadda. Ilaa hadda xogaha Premier League marka si kama dambaysa loo soo saaray ilaa imay wuxuu horyaalka Premier League ku dhamaan doono, ilaa hadda xogtu waxay caddaynaysaa in horyaalkan ay ku guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay ku guuleysan doonto. Waxaana la sheegay City inay ku dhamaysan doonto kaalinta koowaad ee horyaalka xilli ciyaareedkanu, waxaana kaalin labaad soo geli doonaa Liverpool, saddexaad Tottenham, Chelsea afraad bay soo geli doontaa. Marka ilaa hadda xoguhu waxay caddaynayaan baa leeyahay in City ku guuleysan doonto horyaalkan. Wax walba weli waa macquul, in Liverpool ay qaadana waa suurtagal, in City qaadana waa suurtagal, laakiin xoguhu sidaa bay sheegayaan in City ay qaadi doonto horyaalka. Juventus wax rajo kama laha baa la yidhi Higuain inay dib u ceshato, laakiin Chelsea diiba ninka qaadan lahayd suuqa waa laga xiray. Marka Juventus waxaa la yidhi ma ka haysaba inay Higuain soo ceshato, waxay rabaan ninka inay iska wada iibiyaan guud ahaan. Caawa Clasico waxaa ciyaaraya Dembele, Vinicius Junior oo ah wiilal yar oo mustaqbalka dhexli doona kulanka Clasico. Haddaanu soo daawanay muddo dheer Ronaldo iyo Messi oo Clasico noo qurxinaya, waxaa laga yaabaa muddada soo aadan Clasico inay noo qurxiyaan Cusmaan iyo Vinicius Junior. Ogow labada ciyaartooy waa laba nin oo da'yar oo Brazil iyo Faransiisa. Ogow xilli ciyaareedka hadaan isbarbardhigno, Cusmaan 31 ciyaarood buu ciyaaray, halka Vinicius Junior uu ciyaaray 25 ciyaarood. Cusmaan Dembele wuxuu mataqaanaa yacni uu ciyaaray daqiiqada gaaraya 1980 iyo yacni 8, kaasuna wuxuu 1416 buu ciyaaray. Dembele 13 gool buu dhaliyay, Vinicius 4 gool buu dhaliyay. Caawinta Dembele 6 buu caawiyey, Vinicius 8 buu caawiyey. Gambiska Dembele wuxuu sameeyey 81 gambis, Vinicius wuxuu sameeyey 49 gambis. Marka shuudadka Cusmaan ba badan 9 ka 5 buu sameeyey. Marka waa laba nin oo khatar badan. Ogown labadu kanu nin waa laba nin oo da'yar oo mustaqbalka ciyaaruhu qabsan doono. Dembele waa 21 jir, Viniciusna waa 18 jir. Arthur Melo ciyaaro kala lagu wacay caawa Clasico. Arthur waa u diyaar Clasico, isaga caawa dib ugu soo noqdo. Xataa Jesper Cillessen waa soo noqdayo, laakiin inuu ciyaari karo looma malaynayo. Ninka la yiraahdo Stegen baa ku bilaaban doona caawa, min Messi, min Suarez, min Coutinho. Caawa Barcelona way dhan tahay ciyaartoygoodu, halka nimankan ay ka maqnaan doonaan ciyaartooyga lagu magacaabo Isco iyo rag kale oo ay ku jiraan nimanka la yiraahdo Mariano Diaz iyo Brahim Diaz iyo Jesus Vallejo ay ka maqnaan doonaan. Weliba caawa ninka Valverde ayaa u dabaaldegaya kulankiisii 100aad ee Barcelona uu tababaro u yahay.